79 farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Warqadaasna intaasaa ku
Gudoomiye, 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 codkaasi.
Gelaynaa xeerkii.
Gudoomiye.
Warkun baanu idin siinaynay.
Gudoomiye, arrintaas, arrinta warqadda dambe, guddoomiye, aad akhriday ee lagu xalaalaystay xarigga mudanaha oo aynu iminkana cod u qaadnay in aynu laalay soo jeedintii xeer ilaalinta, sharci darro weeye. Waxaan soo jeedinaya waxa weeyaan in warqaddaa dambena cod la qaado oo la laalo oo uu goluhu u codeeyo, iyadana aynu laalo, goluhuna uu soo saaro qaraar gole oo lagaga hortegayo nidaamka khaldan ee mudanayaasha lagu taargetgaraynayo ayaa afduubka ah. Soo jeedinaya goluhu inay cod qaadaan oo ay sakangareeyaan baan soo jeedinaya.
Arrintaas sidaad u aragteen xalayba anagu waa ka jawaabnay inay sharci darro tahayna waanu tilmaannay. Iminkana waxay la tahay kii horeynu u codaynay, kaana berritaba waynu u codaynay. Marka waxaa
Amaha go'aanka kaas maan kana raacinayna ha haddii laalaan iyagaa meesha la jooga, iyagaa meesha la ya.
Lagu oogo dembiyada uu galay sida uu dhigayo qodobka 79 farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Warqadaasna intaasaa ku
Gudoomiye, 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 codkaasi.
Gelaynaa xeerkii.
Gudoomiye.
Warkun baanu idin siinaynay.
Gudoomiye, arrintaas, arrinta warqadda dambe, guddoomiye, aad akhriday ee lagu xalaalaystay xarigga mudanaha oo aynu iminkana cod u qaadnay in aynu laalay soo jeedintii xeer ilaalinta, sharci darro weeye. Waxaan soo jeedinaya waxa weeyaan in warqaddaa dambena cod la qaado oo la laalo oo uu goluhu u codeeyo, iyadana aynu laalo, goluhuna uu soo saaro qaraar gole oo lagaga hortegayo nidaamka khaldan ee mudanayaasha lagu taargetgaraynayo ayaa afduubka ah. Soo jeedinaya goluhu inay cod qaadaan oo ay sakangareeyaan baan soo jeedinaya.
Arrintaas sidaad u aragteen xalayba anagu waa ka jawaabnay inay sharci darro tahayna waanu tilmaannay. Iminkana waxay la tahay kii horeynu u codaynay, kaana berritaba waynu u codaynay. Marka waxaa.
Amaha go'aanka kaas maan kana raacinayna ha haddii laalaan iyagaa meesha la jooga, iyagaa meesha la ya.
Aynu laalay soo jeedintii xeer ilaalinta sharci darro weeye. Waxaan soo jeedinaya waxa weeyaan in warqadaa dambana cod la qaado oo la laalo oo uu goluhu u codeeyo, iyadana aynu laalo, goluhuna uu soo saaro qaraar gole oo lagaga hortegayo nidaamka khaldan ee mudanayaasha lagu taargetgaraynayo ayaa afduubka ah. Waxaan soo jeedinaya goluhu inay cod qaadaan oo ay sakangareeyaan baan soo jeedinaya.
Arrintaas sidaad u aragteen xalayba anagu waa ka jawaabnay inay sharci darro tahayna waanu tilmaannay. Iminkana waxay la tahay kii horeynu u codaynay, kaana berritaba waynu u codayn. Marka waxaa
Waa maha go'aanka kaas maan kana raacanayna ha haddii laalaan iyagaa meesha la jooga, iyagaa meesha la ya.
Lagu oogo dembiyada uu galay sida uu dhigayo qodobka 79 farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Warqadaasna intaasaa ku
Gudoomiye, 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 codkaasi.
Gelaynaa xeerkii.
Gudoomiye.
Warkun baanu idin siinaynay.
Gudoomiye, arrinta warqadaa dambe, gudoomiye, aad akhriday lagu xalaalaystay xarigga mudanaha oo aynu iminkana cod u qaadnay in aynu laalay soo jeedintii xeer ilaalinta sharci darro weeye. Waxaan soo jeedinaya waxa weeyaan in warqadaa dambana cod la qaado oo la laalo oo uu goluhu u codeeyo, iyadana aynu laalo, goluhuna uu soo saaro qaraar gole oo lagaga hortegayo nidaamka khaldan ee mudanayaasha lagu taargetgaraynayo ayaa afduubka ah. Waxaan soo jeedinaya goluhu inay cod qaadaan oo ay sakangareeyaan baan soo jeedinaya.
Arrintaas sidaad u aragteen xalayba anagu waa ka jawaabnay inay sharci darro tahayna waanu tilmaannay. Iminkana waxay la tahay kii horeynu u codaynay, kaana berritaba waynu u codayn. Marka waxaa.
Waa maha go'aanka kaas maan kana raacanayna ha haddii laalaan iyagaa meesha la jooga, iyagaa meesha la ya.